Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelka haddaad ku cusubtaa, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya aan soo gelino. Sidoo kale like saar oona share geliya asxaabtaada kale ee jecel warbixinada ugu dambeeya ciyaaraha inay ogaadaan. Fadlan haddii aad naga daawanaysid cinwaankeena TikTok, waxaan kaa codsanaynaa inaad follow inoo saartid, sidoo kale like-na noo saartid, oona share gelisid asxaabtaada kale, shan jeerna copy link aanu taabatid. Haddii aan usoo laabano wararkeena ciyaaraha kuwooda ugu muhiimsan maanta, waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa ku dhow inay gacanta ku dhigto ciyaaryahanka daafaca ugu ciyaara kooxda Manchester City ee Josko Gvardiol. Manchester City ayaa dooneysa in xidigani ay kula wareegto 100 milyan kaliya. 100 milyan ayay dooneysaa kooxda RB Leipzig in xidigani looga iibsado. Tababaraha kooxda RB Leipzig ayaa sheegay in uu doonayo in markaasi kooxda uu ka saaro xidigani, sababtoo ah mar walba waxa uu soo wacayaa tababaraha oo wuxuu leeyahay, "Anaga waxaa rabnaa inaan ka tagno kooxda," isaga iyo wakiiladiisa. Marka tababarahaas ayaa doonaya inuu xidigani ka saaro kooxdiisa, sababa awgeeda in isdiyaarinta xilli ciyaareed soo socda inuu xidigani ka qasayo. Xidiganina ma doonaya ayaa laleeyahay in uu sii joogo kooxdan. Wararkeena ugu muhiimsan waxaa ka mid ah maanta Kylian Mbappe ayaa doonaya inuu isaga baxo ugu dambeyn kooxda ilaa iyo yaraantiisa oo kasoo mid ahaay Paris Saint Germain. Xidigan ayaa la sheegayaa haddii uu helo dalab 206 milyan inuu sanadka qaato. Xidigan ayaa la sheegayaa in markaasi uu aadi doono kooxdii usoo bandhigto. Dabcan waa lacag aad u badan ayuu xidigan doonayaa inuu kubadda cagta ka sameeyo. Ma doonaya ayaa laleeyahay in taariikh iyo waxyaabahaasi u galo. Xataa waxaa laga yaabaa in PSG uu heshiis u saxiixo xilli ciyaareedka soo socdo. Sanadka lasoo dhaafaya isagoo kabixrow ayaa loo soo bandhigay jawaan lacag ah, haddana waa laga yaabaa inay arrintaa dhacdo. Kooxda Arsenal iyo Manchester United ayaa la sheegayaa inay doonayaan ciyaaryahan khadka dhex uga ciyaar kooxda Real Madrid ee Aurelien Tchouameni. Marka Manchester iyo Arsenal ayaa xidigani ku looltami doona ayaa laleeyahay isla xagaagan, laakiin Real Madrid ma dooneysa ayaa laleeyahay in xidigani iska iibiso. Wararkii ugu dambeeyay ayaa arrintaas sheegayo in Real Madrid aysan diyaar u ahayn in xidigani ay ka godoontanto, maadaama rag odayaal ah kooxdooda ee xilli ciyaareedka soo socda ay ka bixi doonaan sida Luka Modric iyo Toni Kroos. Marka waxay doonayaan in Jude Bellingham, Aurelien Tchouameni iyo Eduardo Camavinga inay ka ciyaarsiiyaan khadka dhexe. Xataa Eduardo Camavinga waxaa laga ciyaarsiinayaa leeyahay dambeedka midig, xataa waxaa laga ciyaarsiin karaa Valverde ee khadka dhexe. Tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa la sheegayaa inuu top targetkiisa ugu horeyso ka dhiganayo ciyaaryahanka weerarka u ciyaaro kooxda Tottenham ee Harry Kane. Marka Carlo Ancelotti wuxuu doonayaa inuu Harry Kane ugu dambeyn gacanta ku dhigo, laakiin warar oo ka helayo kooxda Real Madrid nimanka iska leh inaysan dooneynin in markaasi ay xidigani u keenaan garoonka markaasi ay ku ciyaartay Santiago Bernabeu. Tababarahani ayaa ka walaacsan in xidigani laga diidayo inuu gacanta ku dhigo. Real Madrid madaxdeeda ayaa aaminsan in xidigani haddii laga soo bixiyo 100 milyan, in markaasi da-diisana ay aada u badantaho, 30 sano jir uu yahay, haddana ciyaaryahan 30 sano in 100 milyan laga bixiyo waxay isleeyihiin wax macquulgal ah ma ahan. Oo ciyaaryahan dhalinyar oo 20 jir hadduu ahaa lahay macquul ayay ahaa lahayd ayay leeyihiin in 100 milyan lagu beelo. Marka tababarahani ayay aaminsan yihiin inay Karim Benzema, maadaama xilli ciyaareedkii uu ka baxay, inuu tababarahan haysto markaasi dooqyo kala duwan ay bedeli kara Karim Benzema booskiisa. Patrick Vieira, ciyaaryahankii kooxda hore ee Arsenal, ayaa la sheegayaa in markaasi oo si rasmi ah u noqday tababaraha kooxda Strasbourg. Patrick Vieira oo laga soo celiyay kooxda Crystal Palace ayaa markaasi aaday kooxda Strasbourg. Kooxda Strasbourg ayaa ku dhawaaqday in tababarahooda cusub uu yahay ninkani. Marka waan arki doonaa wixii oo la yimaado Patrick Vieira, asigoo kusoo fashilmay kooxda Crystal Palace. Nin oo Crystal Palace kusoo fashilmay horta koox weyn ma loo dhiiban karo, laakiin Strasbourg le waa koox iska yar waayey. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in kooxda markaasi Arsenal iyo kooxda Man United ay xiiseynayaan inay gacanta ku dhigaan weeraryahanka khadka dhexe markaasi uga ciyaaro kooxda Southampton ee Romeo Lavia. Marka sidoo kale Chelsea waa ay dooneysaa ayaa laleeyahay in xidigani ugu dambeyn gacanta ay ku dhigto. Man United tartanka way ku jirtaa oo xidigani ay xiiseynayaan inay ugu dambeyn lasoo wareegaan. Ciyaaryahanka weerarka ugu ciyaara kooxda Man United ee Jadon Sancho ayaa la sheegayaa in dalab uu ka helay kooxdiisii hore ee Borussia Dortmund. Borussia Dortmund ayaa xiiseynayso in xidigani ay dib usoo celiyaan. Heshiis ay usoo bandhigeen ayaa laleeyahay waxaa ka hor istaagtay kooxda Manchester United. Flopka Man United ayaa markaasi ku fashilmay kooxdani. Jadon Sancho waa flop ku fashilmay kooxda Man United, laakiin Man United rajo ayay ka leedahay. Tababarihii hore ee kooxda Benfica ayaa markaasi tababaro u noqday kooxda Al Hilaal ee ka dhisan Sacuudi Carabiya. Al Hilaal ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in tababarahani uu heshiis u saxiixay oo hal sano ah oo kusii mid ahaan doono gegada ay ku ciyaarto kooxda Al Hilaal. Marka Al Hilaal ayaa sanadkan issoo adkeyneyso si markaasi ay ugu tartanto horyaalka Sacuudi Carabiya. Wararkii ugu dambeeyay sidoo kale waxay sheegayaan rasmi Newcastle United ayaa ku dhawaaqday inay gacanta kusoo dhigtay ugu dambeyn ciyaaryahankii hore kooxda AC Milan ee Sandro Tonali. Xidigani ayaa uga soo wareegay kooxda AC Milan 70 milyan. Waa xidig markaasi qaali, heshiis qaali ah ayuu ku imaaday Newcastle United. Newcastle United ayaa ugu dambeyn 20 sano ay sugayeen inay usoo baxaan UEFA Champions League. Xilli ciyaareedkan markoodii ugu horeysay ay usoo baxeen. Wararkii ugu dambeeyay sidoo kale waxay sheegayaan in Crystal Palace macalinkoodii hore ee Roy Hodgson ay dib markaasi usoo ceshteen sanadkii lasoo dhaafayay, kaasoo ka badbaadiyey kooxda Serie B. Ayay sheegeen inay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in sanadka soo aadanna uu sii wadan doono tababarnimadiisa. Marka 70 jirkan garoonka ku dhex ordayo ayaa laleeyahay wuxuu sii ahaan doonaa tababaraha kooxda Crystal Palace. Gianluigi Buffon ayaa dalab waali ah ka helaya kooxda Sacuudi Carabiya ee ka dhisan, kooxda Sacuudi Carabiya ka dhisan. Marka 15 milyan ayaa leeyahay qaarogan. Sidoo kale warkii ugu dambeeyay ayaa sheegayo in Wolves laga soo dalbaday ciyaaryahankeeda daafac u ciyaaro ee Mexes. Kooxda Ajax ayaa dooneysa in 35 milyan ay kula wareegto, laakiin isla markii Wolves ayaa diiday in xidigani ay ka iibiso Ajax. Marka waan sii haysan ayaa leeyahay. Tan iyo nabadgelyo, tan u dambe oo xiise leh intaas soo sameyn doonaa muuqaalkan iyo muuqaal xiisan inta kulmi doona waxaan leeyahay jooga.